Saddex dibi ayaa waxa ay ku noolaan jireen meel keen ah oo aan cid kala joogin. Saddexda dibi mid waa uu caddaa, midna waa uu madoobaa, kan kalena waa uu guduudnaa. Waxa ay keentooda cawska leh daaqaanba, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ku soo biiray libaax aar ah oo saaxiib la noqday. Saddexdii dibi waxa ay ku heshiiyeen in ay cidlada iska weheshadaan. Maalmo kadib ayaa dibigii caddaa oo daaq ku maqan libaaxii la hadlay labadii dibi ee kale.
Maanta waxa aan doonayaa in aan idiin sheego arrin inoo gaar ah.
Waan ka wada hadli karnaa wixii danteena ee soo wad. Waa sidaase ee soo wad.
Meesha aynu joogno waa kayn cidlo ah. In aan feejignaano ayaa loo baahan yahay. Dibiga cadna midabkiisa ayaa inagu soo raacaa marka aan iska erinno.
Waa runtaa, weliba aad ayaa uu u dhalaalayaa ee aan dhaqso isaga erinno. Mar haddii aad sidaas ku raacdeen, waa in aan erinno, wax dood ah kama jirto.
Intaa kadib waxaa isku yimid saddexdii dibi, kii guduudnaa, kii caddaa iyo kii madoobaaba. Waxa ay shooraanba waxa ay go'aan ku gaareen in dibigii caddaa uu isaga taga meesha, maadaama ay ku soo raaci karaan cadowga haddii uu la joogo ayna dhibaato ka soo gaarayso. Dibigii caddaa wuxuu go'aansaday inuu meesha isaga tago oo duurkiisa dhinac ka galo. Dibigii caddaa oo ka xun go'aanka ay gaareen saaxiibadiis ayaa meesha isaga huleelay. Libaaxii oo dusha sare ka eeganayay ayaa ogaaday in dibigii caddaa uu meesha isaga tegey. Waa uu sida uu doonayo, wuxuu ogaa kolkii horeba haddii ay saddexdooda wadajir yihiin inuusan waxba ka qaadi karin. Markaa ayuu u soo dhaqaaqay dhinacii dibigii caddaa. Dibigii caddaa oo ogaaday inuu libaax ku soo maqan yahay ayaa wuxuu go'aansaday inta ay nafta ku jirto inuu isdifaaco. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa far keliya fool ma dhaqdee. Dibigii caddaa wuu iska dhicin kari waayey libaaxii, halkaas ayaana lagu jarjartay. Markii uu libaaxii uu ka takhallusay dibigii caddaa ayuu wuxu uu go'aansaday in uu markaan dibigii madoobaa uu isna sidii oo kale uu yeelo. Waxa uu u tegey dibigii guduudnaa, waxa uuna ku yidhi:
Waxaan ku yidhi, war dibigan madoobi maalintii ayaa uu dhalaalayaa ee aan iska erino.
Waa runtaa, weliba aad ayaa uu u dhalaalayaa ee aan dhaqso isaga erinno.
Sidii dibiga caddaa loo eriyey ayaa dibigii madoobaana loo eriyey. Libaaxii ayaa isna cidlo ka helay oo uu cunay. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray dibigii guduudnaa. Maxaase ku dhacay? Markii uu keligii soo haray ayaa la cunay dibigii guduudnaa oo quruxda badnaa. Kolkii naftii kasii baxaysay oo hilibkiisii libaaxu raamsanaya ayuu wuxuu yidhi:
Maanta ma aan dhimane, waxa aan dhintay maalintii la cunay ee uu dhintay dibigii caddaa.
Soomaalida waxay ku mahmaahdaa gacmo wadajir bay wax ku goostaan. In laisku wada duubnaado oo aan cadowga dhinacan idinka soo gelin si aad uga guulaysataan wax kasta uu idinla damacsan yahay. Waa inoo sheekada xigta hadduu Ilaah yidhaahdo mar kale. Sidaa iyo nabadgelyo.